Shan dumar xitaa soo kala tageen.
Shan dumar oo reerkaad ka soo jeedada mise reerka inan ka soo jeedo?
Reerka inuu kasoo jeedaan. Waa ti sidii la ii eryaday. Waa ti
Reerka inanka ka soo jeedo waxaan rabaa horta waa salaamaya dimaashigay, anaana ka muslo waataan maanta idhi. Marka waxaan rabaa, dad badan ayaa maanta laga yaabaa inay fans ku yihiin oo qaybta riwaayadaha kaala socdaan.
Horta anigu beginning, horta anigu meesha inanka ma keenin, qabiilkiisana anigu ma keenin.
Waa run, calafaa horta keenayba.
Calaf wuu keenay. Taas calaashan kama wado, calaashan social media calaashan anigu ma keenin.
Waa run.
Dhibaatada waxaa keentay dad aan ishaysanay ayuunbaa markii dambena iyagu xagga ay u duwan sheekada u diyeen. Inankaygi qadatayey, waa sidaney, noo fureey, ilaa isagii xitaa qadka xitaa loo galay.
Horta marka hore markaad reerkiina horta eegta inanka, markaynu tare inanka joogno reerkooda, dhinaca reerka waxaan ka hadlaya, dhinaca horta markaan reerkaaga aynu inanka tiusa aynaan gelin, waxaan rabaa taada reerka dhinacaagii dagaalkii badnaa ee dhinacaaga ka socday.
Wallaahi dagaalkii badnaa dhinacayga ka socday dhinac walba way igaga yimaadeen.
Iyagoo maxay kule?
Iyagoo ila maxaad ku falaysaa, isma guursano, isma dadkan isma guursano, maxaa inoo keenay dadkan gayaankaaga?
Marka dadka ay leeyihiin isma guursano waa reerkee?
Waa reeraha Madhibaanka.
Ha, reeraha Madhibaankaabay kule isma guursano.
Ayay leeyihiin isma guursano. Dadkan maxaa kuu geeyey, maxaad ka doontay? Anigana maxay ila noqotay mataqaanaa, maadaana qabiil aqoonin. Wallaahi bilaa tala waxay la noqotay wax si kala ma fahamtay?
Cajiib.
Oo cajiib oo kalaa. Wallaahi baan ku dhaartay, si walba kor iyo hoosba waan u ooyey.
Markaa isguursanayseen Faysal iyo se waxaa isku barateen yacni Soomaalinimo mise waxaad isku barateen inaad uu Faysal reerkaa yahay?
Horta alxamdulilah, horta Faysal waxaan isku baranay muu ahayn qof qabiilkiisa qaraya.
Waa run.
Inta aan ku jeclaaday, jacaylkaan ku qaatayna qabiilkiisay ahayd.
Waaw, kalsooni.
Kalsooni. Mar alaale markuu igu yidhi dhama dhibaan baan ahay ayaa
Waana kaa helay, waana ku guursanayaa.
Qalbada dhanba waxaan ku ay qaadantay. Saa darteed aan isku guursanay.
Haddaba sida ay Foosiye Ifka sheegtay, labada family ayaa run ahaantii aada isugu dhacay waqtigaasi ay isguursanayeen, balse way ku guuleysteen in ay isguursadaan oo waa ay iscalfadeen. Badanaana waxa ay arrintu ka timaadaa dhinaca da-da. Qabiilka dhinaciisu waxa uu ahaa okay, wax dhibaato ma lahayn, balse dhinaca ugu weyn oo dhibaatadu ka jirta ayaa waxa ay tahay da-da, halkaasi oo dhinaca reerka ninka kasoo jeedo ay ku dhaliilayeen Fowsiyo Ifka in ay tahay qof ka weyn wiilkooda. Balse jacaylku indhahaasi ma lahan. Waxaana muhiim ah qofka in la tixgeliyo jacaylka uu u qabo qofka kale. Sidaad la socotaan, arrintaasi okay bay ahayd bil ka hor. Marka maxaa keenay oohinta hadeer ah? Ma isdhihi karnaa muddadaasi halka bil wixii ka dambeeyey in ay Foosiye Ifka soo food saartay dhibaatadii ay kala soo kulantay jacaylka, in dadkii rabay in ay burburiyaan gurigeeda ay ku guuleysteen, halkaasina ay ninkii iyo iyadu ku kala dhaqaaqeen? Ma la dhihi karaa? Waa la dhihi karaa. Qofa tani waa qof aada jacaylka wax uga taqaana, Foosiye Ifka, oo aada u qiimeysa. Run ahaantii videogaas, wareysigaasi ay bixinaysay, run ahaantii waxaa ka dareemeysaa qof dhib jacayl la soo maray in ay ahayd. Ninkaasi run ahaantii waxyaalo badan ayay xataa uga go-day jacaylka ay u qabto dartiis. Marka ma laisdhihi karaa gurigaasi hadda waa burburay? Sababtaas ayay rabtaa inay u express garayso, yacni tusto dadka in ay ku jirto xaalad murugo leh, because guri kasta oo duma murugadeeda ayuu leeyahay, xambaarsan yahay. Inkastoo waqti go-an ay tahay dhibka culeyskaas intuu dareemayo, balse laba qof oo kasta oo farxad ku kala tagta way iska yar tahay. Marka dhibkaas soo food saaray ayay la ooyeysaa, ma las dhihi karaa, sida ay dad badan sheegeen? Marka sida dadku ay ugu soo qorayaan commentiga ama ra'yigooda uga dhiibanayaan ama ay u siinayaan talo iyo waano, ayaa waxa ay ahayd: qofka sidaasi kuu galay, walaal, kuuma qalmo, noloshaadana hore ka raaco, looma ooyo, lama tuso qofka oohintaada. Run ahaantii jacaylka lama qarin karo. Haddaad qof jeceshahayna ma qarin kartid, haddii aada misgarayso qofkaasina aada weydayna ma qarin kartid. Marka inay soo bandhigto Waa wax iska okay ah, dhibaato ma laha. Haddaad qarin, haddaad iska aamusi karto, waad iska aamusi kartaa, laakiin haddaad soo bandhigtid, waa naftaadii ayaa ku qanacsan in ay soo bandhigto si aad uga hadashid. Yacni wixii iyadoo hadda hadal ma isticmaalayso, heeso ay meesha kusoo laraysa ayay isticmaalaysaa, yacni murugo leh. Marka nafteeda ayay qancinaysaa. Taasna waa wax aan dhib ku salaysnayn oo okay ah. Sida dad badan ay tala ku siiyeen, iska samir, qof kuu qalmo ayaad heli doontaa. Dadka qaybtood waxay leeyihiin nin raga kuma helin. Run ahaantii waa calaf. Wax kasta oo labada qof soo dhex mara waqti ayay leeyihiin. Waqtigaasina marka uu dhammaado waa la kala dhaqaaqayaa. Inkastoo guryaha ku dhisma da-da labada qof oo da-doodu kala weyn tahay, si kasta ha isu jeclaadeen, gurigaasi in badan ma jiro. Waa waxaan goobjoog usoo ahaa, in badan aan dad badan kusoo arkay. Marka guri kasta oo dadka da-da lagu kala dhaliilo, si kasta ay isu jecel yihiin, jacaylkaas wuxuu noqonayaa in kooban, in kooban ayuu noqonayaa. Waa dadkii kala taga, waa labadii qof oo kala taga. Desan maanta labadaas qof ubad bay isu hayaan iyo ubad isuma hayn, labada dhinacba. Hadday xataa ubad isu dhaleen dadkaasi, waxa weeyaan waa dadkii kala dhaqaaqa. Guryaha da-dee waana dadkeena Soomaalida weeyaan, ma aha ajaanibta iyo dhibaata haysata ma aha, waa dhaqankeena Soomaalida. Waa gabadhu marka ay wiilka ka weyn tahay, ninka ka weyn tahay, gurigaasi in badan ma sii jiro. Run ahaantii waxaan filayaa dad badan inay arrimahaasi ila arkeen. Waxaan rajeynayaa inay dhinaca comment sectionka noogu qoraan. Marka arrintaas miyay la oodeysaa Fawsiya Ifka? Way u badan tahay. Jacaylkii ay dhibkaa usoo martay miyaa maanta haddana murugadan iyo oohintan ku keenay oo burburay? Way u badan tahay. Ma rajeynayn, laakiin waxaan markasta u rajeynaynaa Fawsiya Ifka waa gabar aada qaali u ah, run ahaantii jacaylka wax ka taqaana, romantic ah. Waxaan u rajeynaynaa qof la fahma jacaylka, labo isku ra'yi yihiin, yacni isku doon qofaa saaran tihiin, isku qof doon aa saaran tihiin, kula level ah baa insha Allah helaysaa. Qof kula level ahna weligaa raac, ha raacin qof kaa da-weyn, qof kaa da-yarna ha raacin. Ya qof kula levelkaaga ah aada la jaan qaadi karto raac. Bulshadeenna ma aha inaad bulshadeena u danaynaysid, naftaada ayaad u danaynaysaa marka aad saa sameynayso. Maxaa yeele ma rabtid ina kugu dhaco niyad jab, inuu kugu dhaco ma rabtid. Waxaad rabtaa noloshaada in uu guri xasiloon intii Ilaahay qadarayo aad ku noolaatid. Guri kastana waa dhismaa waana burburaa, looguma horeyn. Marka Fawsiyafka waxaan u rajeynaynaa nolol aad iyo aada uga fiican tan ay hadda la murugoonayso, Ilaahay idankiis. Wixii ay jeceshahayna Allaha siiyo. Gabar kasta iyo nin kasta oo Soomaaliyeedna run ahaantii Allaha siiyo. Dad badanna waxaan kula talin lahaa, guryaha dhisan yaan la mashquulin, yaan lagu mashquulin laba qof oo isjecel. Run ahaantii markaad wax jeclaato unbaad arki kartaa in qofkaaga in aan lagaa soo faragelin inaad jeclaysanaysid. Marka asxaabay, videogeeni maanta intaasi ayuu ku egyahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmayna, waa Sahra Sahan oo idin leh hanaga ilaawinina like-ta, subscribe-ta noogu dara haddaydin hore u saarin. Marka intaan videogan mid lamida ku kulmaynana, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you all, bye bye. Jacaylku ha waaro.
Jacayl talayari ku.